Rufiyaanadu jacaylka yiridaan kama seerayaan, xantanay rabaan oo i raadiyaan, kama raynayaan. Rufiyaanadu jacaylka yiridaan kama seerayaan, xantanay rabaan oo i raadiyaan, kama raynayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi islaam wejiyada qurux badan ee muuqaalka daawanaya meel kastoo dunida ka joogtiin, soo dhawaada. Halkan naga daawanaysaan waa channelka Yaxya. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar si aad muuqaalada xiga aad ula socotid. Aad iyo aad Ilaahay amarkiis. Muuqaalkan waxaan uga falcelinaynaa muuqaal hadda TikToka challenge ahaan haysto waqti xaadirkan, kaas oo ah rufyaan, rufyaan, rufyaan. Horta rufyaan adiga ahaantaada haddii lagu dhaho qeex, maxaad ku qeex lahayd? Macnaha describe. Haddii aa iskuul here iskuul haddii ahaa jirto, waa fahmi kartaa su-aashaas. Waxaa lagu leeyahay describe earth, dhulka qeex. Describe the cir, cirka qeex. What is cir? Describe Yaxyaantar. Marka haddii lagu dhaho rufyaan qeex, maxaad ku qeex lahayd? Waa feed saba. Okay, muuqaalkaas ayaa TikToka hadda lasoo geliyay, hees ku saabsan rufyaan. Waxaana u horeeyo heestaas challenge-ga ah, number one-ka ah, boqorada styleka iyo saygeeda Haykal. Ayada ayaa un haddana labada oo muuqaalkaas viral kasii dhigtay. Dadka kaleeto way iska soo sameeyeen, qofba qaab ayuu uga falcelinaya, qofba si ayuu u arkaa. Adiga laga yaaba hadeertaan inaad iska soo duubtid oo aad dareentay xoogaa saaxiibkaaga in lagugu dirdiraayo, aad soo tiraahda bu rafiyanadu iska tuuratid adiga tookadaada. Marka muuqaaladaas horta ka falcelinaynaa, aragtideena ka dhiiba doonaa. Kolley asla soconno sida.
Rufiyaanadu jacaylka yiridaan kama seerayaan, xantanay rabaan oo i raadiyaan, kama raynayaan. Rufiyaanadu jacaylka yiridaan kama seerayaan, xantanay rabaan oo i raadiyaan, kama raynayaan. Rufiyaanadu.
Waa muuqaalka koowaad challenge-ga. Markaa asagana aad sii gashid, halkaa markaa ku dhufatid oo aad challenge-ga sii gashid, ugu yaraan 6000 oo ruux ayaa iska duubtay. Qofka ugu horeeya waa sawirka hadda aan ka bilaabay. Muuqaalka 32,000 oo like ayuu helay. Waxaa saaran sawirka boqorada styleka iyo saygeeda, 400 oo qofood oo comment ka bixisay. Marka maadaama sawirkooda uu saaran yahay, dadka inta badan waxay u arkayaan in heesta macnaha ay ayada ku socoto. Fikirkeena waa kasii dhiiban doonaa muuqaalka xiga. Balnaal daawo sida ka haye.
Rufiyaanadu jacaylka yiridaan kama seerayaan, xantanay rabaan oo i raadiyaan, kama raynayaan. Rufiyaanadu jacaylka yiridaan kama seerayaan, xantanay rabaan oo i raadiyaan, kama raynayaan.
Sidaa idin sheegay, muuqaalka koowaad sawirkooda saarnaa, laakiin muuqaalka labaad ee ku xigo waxaa soo duubtay boqorada styleka. 100 one day oo ku jiraa, 149.4 kun oo like ayuu helay, halka 3204 qofood ay comment ka bixisay. Muuqaalkan waxaa save garaysatay oo meel dhigatay dad gaaraya 18.2 kun. Okay, waxaa share garaysay 1281 qofood. Heestan yaa qaaday ayay kusoo qortay. Caadiyan heestana dadka waxay isla dhex marayaan in ayada ay ku socoto, laakiin xaqiiqda anigana ma ogi. Waxaa laga yaabaa adigana inaadan ogin. Sidoo kale waxaa laga yaabaa adiga inaa ogtahay. Macnaha markaa sidaas dhahayo, dad badan ayaa muuqaalka daawanayo. Qof baa ogaan kara, qofna ma ogaan kara. Qaybta u dambeyso fikirkeena ayaa kaga dhiiban doonaa oo aragtideena ayaa kaga hadli doonaa barnaamijkaas ku saabsan. Bal horta muuqaalkan aan ka dhamaano, muuqaalka xiga.
Rufiyaanadu jacaylka yiridaan kama seerayaan, xantanay raban oo i raadiyaan, kama raynayaan. Rufiyaanadu jacaylka yiridaan kama seerayaan, xantanay raban oo i raadiyaan, kama raynayaan. Rufiyaanadu.
Meeshan dheh qof rufiyaanka jaceylka ah. Haddaba markii meesha dhihi kartaa yaa meesha dhihi kartaa. Ritaash ayadana challengegan waa iska soo duubtay. 18,000 oo qofood ayaa like saartay, halka 208 qofoodna ay comment ka bixisay. Way ka baxsatay challengegeeda dhankeeda. Muuqaalka xiga aragna asna yaa soo duubay.
Rufiyaanadu jacaylka yiridaan kama seerayaan, Oy raadiyaan, kama raynayaan.
I love you, baby. Sabra.
Rufiyaanadu jacaylka yiridaan kama seerayaan, xantanay rabaan oy raadiyaan, kama raynayaan.
Oh, waa ku jecelahay.
Rufiyaanadu.
Lamaanahan Yani muuqaalkooda ayay haddana kusoo bandhigeen heestan, like ayagoo fariimo jeceel iskugu gudbinaya dhanka online-ka. Waa ku jeclahay Blayo iyo waa ku jeclahay hebel sidoo kaleeto. Yani ayagana aragtidooda bay ka dhigteen, laakiin meesha waxaa fariin loo dirayaa waa Rufiyaan. Rufiyaanow, lamaanahaas hasoo dhexgelin, waa isku faraxsan yihiin. War ku caddeysama, brother or sister. Horta Rufiyaanka nin miyaa mise naag? Ayadana iga jawaaba. Muuqaalka xiga.
Rufiyanadu Jacaylka yiridaan kama sayrayaan, xantanay rabaan oo raadiyaan kama raynayaan.
Haye.
Rufiyaanadu jacaylka yiridaan kama seerayaan, xantanay rabaan oo raadiyaan kama raynayaan. Rufiyanadu.
Fardo Jan ayaa ugu qoran waa Bidhaan. Koley heestan dadkii loogu talagalay meeshan soo dhaha ayay tiri. Koley dadka waa kala dhacayaan, qof meeshan la dhihi karo meesha inay jirto maleyna. Xitaa dadka qaar ayagoo og rufiyaanka ayayna meeshan dhihi karin. Oh, emotional damage. Way ka baxsatay. 10,000.9 ayaa like saartay, halka 149na ee comment ka bixisay. Muuqaalka xiga inoo gudbiya.
Rufiyanadu jacaylka yiridaan kama seerayaan, xantanay rabaan oo raadiyaan kama raynayaan.
Abuu, abuu. Haye. Ah, ah.
Rufiyaanadu jacaylka yiridaan kama seerayaan, xantanay rabaan oo raadiyaan kama raynayaan.
Kida. Haye.
Rufiyanadu.
Aa ay dhihi jirta gabadha oo filmaanta Nigeria bay jirtay. Adna ayaa ku jirto, adiga waxba laga qaban kara. Adna maasha Allah ay ka baxsatay, challenge-gana qaybteeda ayay kasoo gashay. That means rufyaan marka adduunka meel kasta oo kamid uu joogaa, adduunka meel kasta oo kamid ah. Hadda waxaa laga yaabaa adiga muuqaalka daawanaysid, dhinacaaga midigta fiiri ama dhinaca bidixda fiiri, hadda arkaysa rufyaanka soo maha? Ha u sheegin, laakiin Ilaahay warkiis ma isku kindiri wey. Okay, muuqaalka xiga.
Hure, maxaa ku helay?
Haye, maxaa ku
Qoftaas ninka la taagan waa qoftayda.
Ninka ay la taagan tahay waa ninkayga.
Oo ah.
Laakiin hadday ninkayga la taagan tahay, xitaa wax walbaa ka suuroobaan.
Waa runta abaayo, waa inaad ka tashtaa.
Maxaa ku helay?
Ninka aad arkayso oo hablaha la fadhiya waa khiyaanoole, saasuu intuu hablaha ula fadhiistaa, aboowe.
Ah ah.
War naagtoo la fadhiya naagteeda waa hakama siirin, laakiin mar hadduu sidaan ku jiro waa macquul naago kale inuu hoosta ka wado.
Ah ah.
Ee iska ceeri ninka.
Haye, waayahay.
Waa xasidin.
Waa isku dirna, ma aragta?
Iya.
Maanta waa reerka labaad aan isku diroono, yes.
Subxaanaka.
Maxaa ku soo celiyeen?
Rufiyanadu jacaylka yiridaan kama seerayaan, xantanay rabaan oo raadiyaan kama raynayaan.
Hure, maxaa ku helay?
Hure iyo Guuxaye, dhalinyaradan waxay joogaan Turkey, maasha Allah. Markii ugu wardambeysay haddii aa aragtiin muuqaalka meeshan kusoo dhaha, way ka baxsadeen qaabka muuqaalka ayaga ee u acting gareeyeen, yacni practical ahaan ayaba u sameeyeen wixii dadka hees ahaan challenge ay iskaga duwayeen, ayaga practical ahaan ayay u sameeyeen, weliba si live ah. Okay, waxaan rabaa inaan arrintan aan guda galo heestan, maadaama boqorada styleka ayaga ee ugu horreysay, haddana challenge ahaan ayadii kasoo sameysay. Horta mid way jiri kartaa arrinta rufyaanka ah. Rufyaan sidiisaba waxa waaye waa qof adigana saaxiib kula ah, qofka oo kugu dirayana saaxiib la ah, sababta oo iskugu kiindirayana aanan aqoon. Yacni waa qof rabo labada qofood ee mar waliba happy isku ah, isku faraxsan dhexdooda inuu ka shaqeeyo. Rufyaan wuu kala qaybo duwan yahay, optiono badan oo leeyahay. Waxaa dhici karta rufyaan jecel inuu jiro, rufyaan saaxiiba inuu jiro, rufyaan family inuu jiro, mid family kugu dira inuu jiro. Marka waa iska okay. Waxaa laga yaabaa xataa dadka qaar aa umaleysid inay dad fiican yihiin oo saaxiibo fiican ay yihiin oo kaleeto, inay aragtid ayagoo gadaalka gadaalka xamanayo oo kaleeto oo aanan hortaada imaan karin oo awoodin. Markii aad su-aashaas weydiisid, aad dhahdid lacalla haddii ay hortaada imaadaan, aad dhahdid, "Niyahow, maxaa kugu qasbay in aniga aad war iga sheegtid, weliba warkaas oo aniga aanan mudnayn, aanan sameyn xataa?" Oosan haysan wax uu ku jawaabo. Rufyaanaha noocaas oo kaleeto, kolley boqorada iyo styleka iyo xaajiga waxaa leeyahay familigiina Ilaahay isku barakeeyo. Dee noolaada, noola intay jirto, isku faraxsanaada sida lamaana iskugu faraxsanaadaan sida ugu wanaagsan. Dhammaantiin oo kuma daawashada muuqaalka waxaa daroodeeta kulanta dambe xiisi xamaas leh. Rufyaanada iska ilaaliya. Aad baan idin salaamaa. Bye bye.